Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, axsaabta qaranka, ganacsatada, mulkiilaha ama guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, dhammaayirka magaalada ama maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, dhammaan ganacsatada kala duwan, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaadiinta iyo madax dhaqameedkaba salaanta Islaamka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Allah subxaana wa tacaala ayaa keligii mahad iska leh madashan qiimaha badan ee qaaliga ah inagu kulmiyey. Waxaan u mahad celinayaa ama sharaf iyo maamuus mudan guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group oo aan odhan karo waa dadka ka qayb qaatay soo noqoshada ama gooniisutaagga Somaliland, dhisidda iyo muujinta qarannimada Somaliland, ku dhaca iyo runtii hirgelinta waxyaabo badan oo qarankeenna u suuro galay. Waxaan u mahad celinayaa 100% isaga iyo Dahabshiil Group oo dhanba. Si gaara waxaan u maamuusayaa madaxa Samsung Group, Samsung Dahabshiil Group ayaan si gaara isagana u maamuusayaa. Intaa ka bacdi waxaan jecelahay inaan topic-ga inta aan ku leeyahay uun ka qaato biidnillaahi raxmaan, kaas oo ah shaqogelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aada ogsoon tihiin, waddankeenu waa waddan yar, isla markaana dhaqaalihiisu uu kooban yahay. Xukuumadda shaqaalaha u shaqeeya kama badna 16,000 oo qof, kama badna. Shaqaalaha ugu tirada badan cidda ka hirgelisay ama ay ka hesho Jamhuuriyadda Somaliland waa ganacsatada uu dalku leeyahay oo uu koob ka yahay shirkadda Dahabshiil Group iyo inta la maamuuska ah. Runtii Samsung Group waxay kusoo kordhinaysaa Jamhuuriyadda Somaliland shaqo abuur ayay kusoo kordhinaysaa, waxaynay kusoo marka ay shaqo abuurka kordhiso, wuxuu ka qayb qaadanayaa nolosha qoysaska, wuxuu ka qayb qaadanayaa dhisidda dalka, wuxuu ka qayb qaadanayaa bixinta cashuurta. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyadoo u diyaara ama tayeynaysa qaabka shaqogelineed ee dalka, waxay dhammaystirtay shuruucdii iyo xeerarkii ku dabranaa amase daah furayey, maxaan idhahdaa, qaabka shaqogelineed. Isla markaana waxay diyaar u tahay in ay si dhow ula shaqayso cid kasta oo shaqo abuur dalka ka wada. Waxaanu sahaminteeda bilaabaynaa bishan inagu soo socota ee November xaddiga uu la egyahay ama baaxadda shaqo la-aaneed ee bulshada reer Somaliland haysata. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo uu guddoomiyahoodu mas-uul ka yahay. Waxaan idin leeyahay baarakallah, Ilaahay ha inooga dhigo mid ina anfaca, shaqogelin iyo maalgelin iyo dib u dhisid intaba inooga qayb qaata. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamullaahi calaykum wabilaahi towfiiq.
Wasiiradda shaqogelinta.